Afar qiso baan idinla wadaagayaa. Qisada ugu horraysa waxaa la yidhaahdaa "Yaa ku baray aabbahaa inuu waraabo ahaa?" Qiso cajiiba waaye. Gabar reer baadiye ah oo xoolo dhaqata ayaa waxay baadiyaha ka heshay ilmo yar oo di'bi ah. Di'biga waxaa lahay yeyda. Waraabahana waa loo isticmaalaa mararka qaarkood, laakiin waa bahashan wolfka la yidhahdo ama yeyda la dhaha weeye ama uubatada. Meel bay ka soo qaaday, way u naxariisatay, arigeedii bay u keentay, caanay ka siisay. Lax ka mid ah idaheedii. Bal fiirsada qisadan. Ama waxaan dhihi lahaa ri ka mida riyaheedii bay naaska ka nuujisay. Markaase waxay uga dhigtay ilmo. Ilmihii wuu koray, caanihii baa la nuujiyey, wuu cayilay, wuu qurxoonaaday, arigii buu ka mid noqday. Maalintii dambe ayay gabadhii waxay aadday reer baadiyaha ahayd, meel bay aadday. Markii galabkii ay soo noqotay bay waxay u timid yeydii oo ilan way weynaatay oo xoog bay yeelataye, ridii ay nuugi jirtay cuntay oo hilibkeedii cuntay. Waa yaab waaye. Gabadhii reer baadiyaha gabay bay tirisay. Waxay tidhi: "Naas baan ku nuujinnay, waanan ku korinnay, waadna nagu dhex barbaartay, ilmaanan kaa dhigannay, ee yaa ku baray aabbahaa inuu yeey ahaa ariga cuna? Yaa ku baray?" Waxay masaladaas ka turjumaysaa dadka qaarkood haddii aad soo dhowaysato way ku baabi'inayaan, haddaad u nicmayso way ku xasdayaan, haddaad la saaxiibto way ku baabi'inayaan. Waa dad khubathaa'u nafsi, naftoodu ay liidato oo ay xun tahay. Yaa ku baray aabbahaa inuu waraabe xoolaha cuno ahaa? Yaa canugan u sheegay in xoolaha la cuno? Looma sheegin, mana uusan arag, laakiin waa dabeecad ku jirta. Canugan inuu tuug yahay yaa baray? Qoftan dumarkaa inay gogoldhaafka taqaana yaa baray? Ninkani inuu gogoldhaafka yaqaano oo uu yahay ciyaar suuqnimada yaa baray? Yaa beenta baray? Yaa laalaabka baray? Waa dhaqan uu ka dhaxlay qoyskiisii iyo dadkii dhalay. Wax weyn baa idiin baxaaya masaladan, fiiriya. Qisada labaad qisadan bay la socotaa. Waxaa la yidhaahdaa ilaan walaalo waa un walaalo. U fiirso, nin musaafir ah yaa wuxuu arkay meel baadiye oo cidla ah, teendhe ka taagan, guri aqal baadiye oo ka dhisan. Markaasuu isii reerkaa ku hoyo. Gabar baa joogta, qof dumara baa joogta. Markaasuu salaamay, salaantii bay ka radisay. Say tiri: "Waa ayo?" Suye: "Waa marti." Say tiri: "Ahlan wa marxaban, soo dhowow, farxad ku soo dhowow, marti qiimo la noqo." Way fariisisay, gogol fiican bay u dhigtay, biyay u keentay, cuntay u keentay. Xoogaa kadib baa waxaa yimid ninkii qabay. Markaasuu yidhi: "Oo yaa guriga jooga?" Say tii: "Marti baa joogta." Si: "Laa ahlan walaa marxaban, ha soo dhowaanin, hana ehel iyo meel wanaagsanna ha gelin. Maxaa marti noo keenay? Ilaahay sharaf kuma siiyo, iimaanka Alla kaa qaad, nooga tag guriga, cunto kuuma hayno, gogol kuuma haynuu bilaabay. Ninkii alaabtiisii yaryaray intuu gacanta ku qaatay buu cararay, wuu safray. Habeenkiiba meel cidlaa ku dhaxay. Galabkii dambe buu wuxuu u yimid reer baadiyo oo meel cidlaa deggan. Markuu reerkii u yimid buu salaamay. Say tiri: "Qof dumaraha joogta." Xaaskii say tiri: "Ya waa ayo?" Sii: "Waa marti." Say tiri: "Laa ahlan walaa marxaban, ehel iyo meel wanaagsan midna ha ku soo dhowaanin, martina ma rabno, orod naga tag, iimaanka Alla kaa qaadiye, hanugu soo yaacinaya, soco." Ninkeediyaa wuxuu maqlay ayadoo qaylinaysa. Suu yidhi: "Wa ayo?" Say ti: "Waa marti, balaayi ha martidee." Su intuu soo bado wuxuu yidhi: "Ahlan wa sahlan wa marxaban, soo dhowow, marti wanaagsan, ii fadhiiso." Gogol buu u fidiyey, biyuu u keenay, cuntuu u keenay. Shalay ninkan xaaskii baa soo dhowaysay, ninkii baa cayriyey. Maanta naagtii baa cayrisay, ninkii baa soo dhoweeyey.
Markaasuu wuxuu yidhi, wuu qoslay ninka reer baadiyaha buu, wuxuu ku yidhi: "Waxaan la yaabanahay, shalay waxaan soo maray reer idinka oo kale ah, gabadhii baa i soo dhowaysay, ninkiina waa i cayriyey. Meel heblaayaan ku soo maray, guri noocaas ay degganaayeen. Idinkana waad isshabbahdaan. Gabadhii baa i cayrisay, adigii baa i soo dhoweeyey. Marka waxaan la yaabanahay waxaa naagtaas igu diray. Fiiri, waxa gabadhaas ii soo dhowaysay ee ninkeedii igu diray ee xaaskaaga igu diray ee adigu aad ii soo dhowaysay." Wuxuu yahay: "Ha la yaabin, gabadha aad shalay soo martay ee ku soo dhowaysay waa walaashay, aabbahay baa dhalay, waa gaba ila dhalatay. Ninka qabayna waa naagtan aan qabo walaalkeed. Waa waxaad ogaataa," buu yidhi, "waa durriyatan bacduha min bacdin, waa dad isdhalay oo isku dabeeca ah. Yaa kuu sheegay inay middan walaalkeed inuu ahaa middii shalay? Waxaad fiirisaan dadkan maxaa isku dabeeca ka dhigay? Dadkan isku dabeeca ka dhigay waa dhaqan, waa culture, waa nasab, waa dhalasho, waa origin, waa meesha qofka uu ka soo jeedo. Qofka aad la dhaqmayso ood guursanayso oo aad deriska la noqonayso, asaga keliya ha fiirinin. Hooyadii fiiri, aabbihii fiiri, walaalihiis fiiri, eeddadii fiiri, adeerkii fiiri, abtigiis fiiri, habaryartii fiiri." Waa qiso kaloo cajiib. Qisadan waxaan qiso saddexaad. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa wiilkiisii Ismaaciil wuxuu dejiyey xaramka Ilaahay. Wuu laabtay, Saaruu ku laabtay, Shaam buu u laabtay. Wiil Isxaaq la dhahaa u dhashay Nebi Isxaaq. Wuu soo laabtay. Waad garanaysaan, wiilkiisii buu yidhi: "Ilaahay baa ii waxyooday ama riyaan ku arkay inaan ku gowraco." Ilaahay baa wiilkii badbaadiyey. Haddana wuu laabtay. Ismaaciil waa koray, waa weynaaday, xaas buu yeeshay. Ibraahiim baa wuxuu yimid gurigii wiilkiisii Ismaaciil calayhim assalaam. Gabar baa joogta, xaaskii baa joogta. Wuu salaamay, salaantii bay ka radisay. Wuxuu yidhi: "Ayna zawjuki? Away ninkaagii?" Waxay tidhi: "Wuu baxayoo waxbuu noo raadiyey aan cunno, ma ugaarbaa, ma biyaa, ma cuntaa, waxbuu noo doonay." Markaasuu yidhi: "Noloshiinnu waa sidee?" Say tidhi: "Sharu cayshin, nolol middan ugu xun baan ku noollahay, tii nolol ugu xumayd baan ku noollahay. Maxaad cuntaan?" Say ti: "Timir iyo biyo." Suu yidhi: "Wiilkii ninkaagii marka uu yimaado igu salaan, waxaadna u sheegtaa albaabka catabadiisa, waa albaabka tiirka uu ku taagan yahay, iska beddel. Gurigaaga albaabkiisa beddel." Hadhow buu yimid Ismaaciil. Suu yidhi: "Dad ma idin yimaadeen?" "Haa, yaa idin yimid?" "Nin noocaas iyo noocaasa baa noo yimid, nin oday ah oo duq ah oo garcas oo tima cad baa noo yimid." Subxaana Allah. "Muxuu ku amray?" buu yidhi. "Muxuu ku dardaarmay?" "Wuxuu igu yidhi: ninkaagii igu salaan." Fiiri, waa nebi, ma fahansana ayadu. "Nin baa ii yimid," bay tidhi, "wuxuuna igu yidhi: ninkaagii markuu soo noqdo igu salaan, waxaadna ku dhahdaa albaabka catabadiisa iska beddel, albaabkaaga tiirkiisa iska beddel. Wuxuu yidhi aabbahay weeye, wuxuuna i amray inaan ku furo, orod reerkiinni aad." Subxaana Allah. Haddana wakhti dambe kadib Nebi Ismaaciil gabar kaluu guursaday. Nebiyullaahi Ibraahim baa yimid, oday shayb ah, wiilkaagii soo booqe is yidhi. Wuxuu yimid gurigoo cidlo oo gabar joogto. Wuu salaamay. Markuu salaamay bay soo dhowaysay: "Soo dhowow." Markaasuu yidhi: "Ti fadhiiso, waxbaan ku siinayaa, waa ku martisoorayaa." Markaasuu yidhi: "Away ninkaagii?" Say tiri: "Wuu baxo, risqii buu noo raadiyey." Markaasuu yidhi: "Noloshiinna ka warran?" Say tiri: "Khayru cayshin, nololtii ugu wanaagsanayd baan ku nool lahay, alxamdu lilaah calaa kulli xaal, Ilaahay baa mar walba mahadle," bay tiri. Markaasuu yidhi: "Maxaad ku nooshihiin?" Say tiri: "Nolosheennu waa allaxmu wallaban, waa caano iyo hilib baan ku nool lahay." Si markuu ninkaaga yimaado igu salaan, waxaadna ku dhahdaa albaabkaaga adkayso oo hayso. Hadhow buu yimid. Suu yidhi: "Qof idin yimid ma jiraa?" Siti: "Haa, nin oday baa ii yimid." "Muxuu kugu yidhi?" "Wuxuu igu yidhi ninkaaga markuu yimaado waxaad dhahdaa igu salaanoo albaabkaaga adkayso oo gacan ku dhig oo hayso ku dheh." Si aabbahay buu ahaa, wuxuuna i amray inaan ku haysto. Fiiri, Maxaa labadaa qof kala geeyey? Waxaa kala geeyey calaacalka. Bal walaalayaalow, dumarkeenna qaar waxaa jira maanta dhan calaacalay: waa hoognay, waa ba'nay, carruurtii waa baaba'een, waa dhimannay, lacag ma hayno, guri ma hayno, caafimaad ma hayno, dhibaataa nagu furan, xagga weeye, ninkii waa tegey, waa cararay, waa guursaday, waa dhoofay, waa tegey, hoog iyo ba. Nimanka qaar waxaa jira maanta dhan calaacalaya: gabadhii waa saan, waa baxday, waa i amar diiday, guriga ma hagaajiso, cunto ma kariso, carruurtii saan ma aha, lacagtii way baabi'isay, lacag ma haysanno, hoog iyo ba. Dadka noocaasa ha laga fogaado. Mid calaacaltooy ah hadduu Alla qoorta kuu geliyo, Alla ka bari inuu beddelo. Hadday beddelmi weysana, haddaad awoodid go'aan gaar. Nin calaacaltooy ah hadduu Ilaahay qoorta kuu geliyo oo eedsheegad badan, Ilaahay u bari inuu isbeddelo. Hadduu isbeddeli waa inuu go'aan ka gaar. Macnaheedu waxaa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Icmaluu aala Daawuuda shukraa." War Ilaahay ku shukriya. Page-ka Suuratu Luqmaan page ka mida, waa page-ka labaad, soo maa? Haddaad akhridid waxaad la yaabaysaa. Galdhoyd baan xoogaa akhriyeysaa, waxaan la yaabay, waxaan u malaynayaa waxay ahayd shalay, maalinta ka horraysay. War page-kan waa cajiib. Ilah wuxuu yihi: "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah, waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Allaha ghaniyun kariim." Xoogaa kadib aa leeyahy: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Page-ka kalaa la aaday, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Alam taraw ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi alardi wa asbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatina." War bal fiiriya, shukri nicmadda Ilaahayna siiyey ee muuqata, ee qarsoon, ee aan ku dhex jirro, awlaadda iyo caafimaadka iyo guriga iyo indhaha iyo dhagaha iyo diinta iyo waxa aan haysanno, maan ku shukrino? Maan ku shukrino? Maan Ilaahay uga shukrino? Wallaahi haddaan qiimayno waxa aan haysanno, wax u dhigmi lahaa ma jira ee waanaan arkin. Ilaahay aan ku shukrino. Calaacalka iska daa, eed sheegadka iska daa. War eed sheegatooy, eed sheegadka iska daa. War eed sheegtow, eed sheegadka iska daa. Dhibaata kuma haysatee, dhibaato iyo buufis haysgelinin. Adugu nicmo iyo wanaag baad ku nooshahay. Qofka aad qabtid waa qof fiicana, arag. Ninka ku qabo waa nin fiicana, arag. Carruurtaada waa carruur fiicana, arag. Gurigaaga waa guri fiicana, arag. Caafimaadkaaga arag. Waxaad haysatid arag. Nicmadan ku shukri. Qisada ugu dambaysa maanta waa qiso la yidhaahdo "Mahma kaana alamru daa'iman, mahma kaana alamru sa'akuunu macaka daa'iman hunaaka ilaa jaanibika." Si kastoo arrintu noqoto, waa ku garab taagnahay meel kastoo joogtaba. Cajiib waaya qisadan. Wallahi qisadan markaan akhrinayey waxaa aad qalbigayga ugu soo dhacay waalidnimo iyo awlaad iyo murugo iyo oohin iyo wax iswata iyo farxad iyo emotions isku dhex qasan oo cajiiba. Qisadan waxay leedahay, sannadkii 1988-dii ayaa waddanka Armeniya waxaa ka dhacay dhulgariir aad u weyn oo 8.2 lagu qiimeeyey, aad u weyn. Dhulgariirkaas 4 daqiiqo buu socday. 30,000 oo qof baa dhimatay oo baaba'day. 30,000 oo qof 4 daqiiqo gudahood baa dhimatay. Marka la fiiriyo Armenia News Agency-ga yaa waxay qoreen qisaska waxyaabihii cajaa'ibta ahaa oo dhacay iyo waxyaabihii caqliga bini aadamka aan geli karin oo laga dhex arkay dhulgariirkaas. Waxaa ka mid ahaa nin Armeniyaan ah oo cunugiisa iskuulka jiro ayaa dhulgariirkii baa dhacay. Dhulgariirkii markuu dhacay buu gurigii ku orday, su wuxuu tegay xaaskiisii oon bad qabto, dhibaata kuma dhicin. Markuu hubsaday gurigii inuu fiican yahay buu iskuulkii haddana ku orday. Bal canugii iskuulka jiray xaaladiisa fiiri. Iskuulkii oo wuxuu yimid khaawiyatun calaa curuushiha, asaga dhan isku dhex yaacsan oo dume, dhulka galay, baaba'ay. Wuu fadhiistay, wuu ooyey. Wiilkiisii meel ku sheeg, meel uu jooga ma yaqaanno.
Wiilkii waa dhintay, waa baaba'ay iskuulkii dhanba, waa dekan dekan, wuu baaba'ay iskuulkii, dhagaxaan unbaa isdul saaran. Dhinacuu u orday, su dhinac kalu ka laabtay, su wuxuu qiimeeyey meesha cunugiisu uu galaaskiisu ku aadanaa, meel hoose bay ahayd. Meeshii buu istaagay. Markaasuu wuxuu bilaabay dhagaxaantii inuu guro, dhagaxaantii waaweyneyd inuu guro. Waalidiin ayana argagaxay oo carruurtoodii ay meesha ku baaba'een baa u yimid. Intay gacmaha qabteen bay waxay dhaheen, "Iskuulkii masaanbaa wixii ku jiray oo dhan iskuulkan waa dhinteene, sabir Allaha naga siiya, naga keen." Wuxuu war icaawiya oo ila qoda. Waxay dhaheen, "War waxba kulama qodayne, iskuulkan waa baaba'e, iskaga tag, way dhinteen carruurtii." Haddana waxaa yimid dabdemiskii. Nin oo askari ah u yimid dabdemis, wuxuu ku yidhi, "Icaawi." Suyo kuma caawinaye, wixii meesha ku jira waa dhinteene, iskaga tag meesha, war iga tag buu yidhi. 8 saac buu qodayey, 12 saacadood buu qodayey, 24 saacadood buu qodayey, 36 saacadood buu ninkii dhagxantii qodayey. Mar walba waxaan xasuustaa buu yidhi canugayga waxaan ku dhihi jiray buu yidhi, mahmaa kaana alamru, si kasta oo arrinku noqdo, sa'akuunu daa'iman hunaaka ilaa jaanibika, waa kula jiraa, micigaagaan taagna, waa ku support garaynaya, waa ku garab taagna baan dhihi jiray. Hadalkii baa xasuustay, ma wiilkaygii baan ka hari karaa? Wuxuu dhihi jiray markuu dabaalanayo oo dabaashu adkaato, anaa kula jira, mar walba waa kula jiraa, waa ku garab taagnahay. Markuu ka shaqeeyo homework oo ku adkaado, mar walba anaa kula jira, si kastoo arrinku noqoto. Subax markuu iskuulka u diray wuxuu dhihi jiray, si kastoo arrinta u adkaato, aabba, anaa kula jiro, ku garab taagan, ogow, micigaagaan ahay. Markii uu qodayey 36 saacadood buu dhawaaq bilaabay. Wiilka waxaa dhihi jiray baa layidhi, "Armanda, Armanda, Armanda, Armanda." Wiilkiibuu yaa wuxuu ka dhawaaqay godka hoostiisa, suu yidhi, "Aabbo, waa halkaanaan ku jiraa, waan ogaa inaadan iga haraynin, sababtoo ah waxaad mar walbay dhihi jirtay si kastoo arrintu noqotaba micigaagaan taagnahay oo waan kula jiraa. Waan yaqiinsanaa, waana hubay inaadan iga haraynin." Subxaan Allah, canugaas kalsoonida waalidka uu ku qaba fiiri. Maxaa saameeyey? Waxaa saameeyey kelimadii uu dhihi jiray waalidkii, si kasta oo arrinkaagu noqotoba anaa kula jira. Subxaan Allah. Markaasuu yidhi, "Soo bax aabbo." Dhagaxii buu gorayaa. "Soo bax aabbo." Ninkii farxad xamaasaa gashay. 34 iyo afar, 30 iyo intaasoo saacadood, 6 saacadood buu qodayey. Nashaad baa sii galay, xamaasad, dhagaxii gobgob. Wiilkaa wuxuu yidhi, "Aabbo, aniga waan hubaa inaadan iga tegaynin ood ila jirtid. Marka hore saaxiibbaday bixi waan u sheegay, waxaan ku yidhi," buu yidhi, "si kastoy noqoto aabbahay igama harayo, ma iga harayo. Waxaan dhahayay," buu yidhi, "sabra." Ilaan godkii baa intuu ku dumay carruurtii, dhagax baa dusha ka fuulay, laakiin dhagax baa isqabsan, way nool yihiin galaaskii. Waxaan ku yidhi buu yidhi, "Aabbahay baan aqaanaa, ballantuu qaaday kama baxayo. Wuxuu igu yidhi mar walba waan kula jiraa, micigaagaan ahay, wuu imaan doonaaye suga baan dhahayay," buu yidhi. "Abo, ayaga bixi intaana adiga aada ay bixinin." Carruurtii buu daldalay. Carruurtii markuu soo dareeriyey buu canugiina soo baxay isagoo dhahaya, "Aabba, waan ogaa inaadan iga daahaynin." Subxaan Allah. Mar walba waalidka cunugaa dhashay waxaad niyada u gelisaa inaad mar walba aad garab taagan tahay oo aadan ka haraynin, hadduu kaa maqan yahay iyo hadduu kaa qarsoomo, hadduu kaa fog yahayba, inaad micigiisa tahay. Xasuusnow, waalidkaana saasoo kale ayuu micigaaga u ahaa. Asalaamu calaykum waraxmat.